Waxaan u jeedaa
Macnaha waxaa noqonayaa xisbi tilmaantiisa ma hadda ma samaynayn, laakiin waxaan samaynaynaa, laakiin doorashadaani xisbi laguma geli kara, soo ma?
Ma la geli karo, lama aqbali karo, suurtagal ma aha, laysmana waafajin karo, laysma waafajin karo, ma suurtagalayso.
Ha, okay, haye, ma aaminsan tahay?
Waxa weeye haddii si symbolic ah oo la leeyahay waa calaa Maya, maya, u kaadi.
Ma symbolic maaha walaalkay, maya. Annagu inaanu qabiil ka gudubna haddaan rabno ma loo baahna inaan maya, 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 doctor, waa ka hadlaya, waa mahadsan tahay, mahadsan tahay.
Maya. Maya, saan u arkaa kuu sheega. Ha, yacni dad
Adiga kuma jeceliyo, waxaan leeyahay beesha caalamka inaanu raali gelinaa dana ay taasaan ka wadaa, raalli ah, adiga kama aha.
Maya, maya, waa ogahay, laakiin anigu waxaan rabaa inaan siday wax u jiraan sheega, ma ogtahay?
Halkan ku xasuusinaya,
Laakiin ma laga qaadan karaa oo kale arrintan oo kale in dib u heshiisiintu ay tahay asalka?
maya, Xasan Cadde, war aan ku xasuusiyo.
Haye, shirkan ka Dhuusamareeb ka dhacay ee Dhuusamareeb 3 la yidhi oo macnaha warmurteeda ka soo baxay, warmurteedkii ka soo baxay shirkan iyo shirkan magaalada Muqdisho lagu qabanayo, kaas madaxweynaha joogay, saddex maamulaha joogay, muxuu uga duwanaan karaa?
Marka saddex waxaa
Muxuu uga duwanaan karaa?
horta sideedaba markii laga hadlayo political negotiation and agreement, waa heshiisyada siyaasiga ahi, waxaa saldhigoodii yahay waxa la yidhahda consensus ama wada ogol. Labada xubnood oo muhiim ah oo loo arkay inay yihiin dadka la yidhaahdo ama stakeholders ama saamileyda baa ka maqnaa heshiiskaas. Marka wuxuu ahaa heshiis qabyo ah. Marka inay ayagu markay yimaadaan waxay ahayd in maxaan ku dhahaa talooyin fara badan oo la baxshay. Madaxweynuhu wuxuu arkay inay arrintaas laga maarmaan tahay, waana haddana way yimaadeen. Waxaan rajaynayaa marka technically qodobada si u kala qoran yihiin, maxay tahay mid walba faa'iidadu keenaya, maxaa mid walba khasaaraha u keenaya yihiin. Waxaan dhihi lahaa arrintaas inaan dib u dhigtay ku habboon tahay.
Waayo, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Rajo fiican baan san rajaynaya.
Waxaan rabaa inaan soo gaabino si waktiga maadaama hore nooga dhumay, hadda inaan ku sii ballaarano ma jecli, laakiin waxaan rabaa in aan cayimno oo ay tahay warmurtiyeeda ka soo baxay Dhuusamareeb. Labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland way ka biyo diideen oo waxay yidhaahdeen dhowr qodob oo ay ka mid tahay qodob gudoomiye guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, qodobka kale oo ah xisbiyada siyaasadda, iyo qodobka kale oo ah deegaanka doorashada loo aadayo, iyo qodobka afraad oo ahaa tirada. Intaabay ahaayeen. Wax ma laga bedeli karaa shirkan? Wax ma ka bedeli karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan is leeyahay shirka Dhuusamareeb 3 ama Dhuusamareebka saddexaad, sida walaalkii abukaataha uu tilmaamay, runtii rajo buu geliyey bulshada Soomaaliyeed, kalsooni cusubna waa beeray. Laakiin dhacdooyinkii ka dambeeyey shirkaas, prime ministerkii dhacay, hadalladii qaarkood oo ma taqaannaa dhinacyada ka soo yeeray, waxyaalaha waxay abuurtay kalsooni darro aada u weyn ayay abuurtay. Shirkaas waxaan is leeyahay madaxda isu tagtayna si xoog leh ayay isugu dayday si labada maamul goboleed uga soo qayb galaan, laakiin ma suuro gelin oo ma aysan suuro gelin. Laakiin marka maadaama ay isku yimaadeen qodobadii asaasiga ah in la isku soo dhaweeyey, shirkan waxaan is leeyahay aad buu guul u ahaa, sababtoo waxaa weeye waxaa yani isbedelay labadii mowqif ee waaweynaa ee la kala istaagnaa, oo ah qof iyo cod iyo in doorasho hadba oo la geli karo oo macquul ah oo 2016-kii ka duwan oo kana ballaaran in la galo. Marka waxaa la isugu qaatay mabdi'ii horta khilaafkaas koogta waa dhammaaday. Marka markii gudaha loo sii galay ayaa afkaarta adiga aad tilmaamayso la sheegay, tiro oo 301, dadkii habkii loo maamuli lahaa, sida loo sii xuli lahaa, hanaanka xisbiye inay lagu galayo iyo waxyaala dhowr ah ayaa la sheegay. Marka iyagu horta ka qaybgal la'aanta ka qayb qaybta aysan ka ahayn meel qayb bay ka ahayd. Labo qodobo yacni ay diidan yihiin oo noocan maa wuu ku jiraa, laakiin waxaan is leeyahay shirkaas naftiisa wuxuu u hambeeyey, hambeyn buu sameeyey. Haddaan xasuusta ikhaldayn, qodobka toddobaad inuu ahaa baan filayaa, sagaalaad, uu yidhi maamuladii ka maqanna in lagu dadaalo sidii loogu yeeri lahaa oo mataqaana loogu samayn lahaa. Iyaguna kolka ay soo saareen communiquega khaaska ay soo saareen, iyagana waxay tilmaameen qodob ka mid ah inay diyaar u yihiin wixii la sameyn labada dhinacba. Marka iyadoo intaas ay jirto, raayil caamka Soomaaliyeed iyo bulshadii caalamka gadaal ka riixaysaba, marka waxaa lagu qasbanaaday inay dib ay u yimaadaan oo la is arko. Is aragga wax ma ka bedelayaa maadaama La yidhi waa loo baahan yahay, waa qayb ka mid ah, waa in qodobada qaarkood laga wada hadlaa. Ma aha dhammaan ma isbedelayo, laakiin qodobada qaarkood.
Waayahay, laakiin su'aasha meesha ku jirtaa waxay tahay shirkii Dhuusamareeb 2 iyo 1 maamul goboleedyada waa u dhammaayeen. Shirkii Dhuusamareeb 3 waxaa igu maqaalo ah in madaxda qaarkood ay yidhaahdeen meesha 15-ka laga aadi lahaa, war 25-ka ha laga dhigo, waqti lama haye. Qaarkood ay dheheen 20-ka ha laga dhigo. 15-kana waxaa la yidhi madaxweyne Deniyaa ka mid ahaa dadkii 15-ka yidhi waa inaan maalin dib looga dhigay. Yaa eedda iskale marka? Ayagu waxay sheegayaan ama ku andacoonayaan in ayagoo soo socdo shirka Dhuusamareeb inay yimaadaan raba, marka laga reebo madaxweynaha Axmed Madoobe oo qaliin galay, marka laga reebo in madaxweynaha Soomaaliya oo baarlamaankii ka hadlay, kadibna uu yidhi waxa laale wixii adinkaa go'aan ka gaaraya. Marka cilladdu halkaas miyay ka timid inay nimankaanu maqnaadaan?
Run ahaantii iyagu sida ay caddeeyeen waxyaalaha ay ka cabanayaan, hadda Madaxweyne Deni oo kale wuu sheegay, madaxweynaha Jubbaland way tilmaameen in waxyaalaha ay ka cabanayaan inay ahayd ra'iisul wasaarihii la rabay hawsha inuu xataa sida uu ku dhacay iyo fikirkay ka qabaan ka sokow, laakiin ra'iisul wasaarihii la rabay inuu hawsha wada iyo aan weli la magacaabin, arrintii oo loo celiyey, maxaa la leeyahay, baarlamaankii unbaa go'aan ka gaaraya la leeyahay. Arrimaha ayaa ka mid ahayd waxyaalaha ay ka biyo diidanaayeen, mana ka soo qayb gelin xataa guddigii farsamo ee ku shiray magaalada Muqdisho, oo iyagu waxaa waaye waxa ay filayeen in Dhuusamareeb in guddiga farsamada ay ku kulmaan. Heshiiskiina si caada uguma caddayn, laakiin ilmuhum sidaa ayay aada u filayeen. Marka
Marka qaladaadka xaggee ka yimaadeen?
ani waxay qaladaadka waxa ugu muhiimsan ani waxay la tahay waa kala shaki, waa kalsooni darro oo runtii Dhuusamareeb Dhuusamareeb labo, Dhuusamareeb 2 waxaad arkaysaa in Madaxweyne Deni iyo ay yidhaahdeen madaxweynaha waa naloo kala sheekeynayay, hadda heerkaa ay gaareen waa la is aaminsanaa, laakiin kadib waxaa soo baxay war armaa meeshaan la isa sirayaa, dabaq ama la isku dhigayaa.
Yaa abuuray kalsooni darrada? Yaa abuuray? Yaa abuuray? Waa la is aaminsanaa.
Marka waxyaalo noocaas oo kale taas ayaa timi. Marka waxaan is leeyahay waa kala shakiskaas iyo kalsooni darrada ayaa asaas ka ah, laakiin wixii ay rabeen inta badan Dhuusamareeb 3 way ku qoran tahay. Waa dhici kartaa qodobkan sidaa maxaa looga dhigay iyo maxaa looga dhigay in la yidhaahdo, laakiin kala shakiskaas ayaa weli dib u abuurmay.
Waayahay, waxaan rabaa in aan su'aasha bartankeeda inaan abbaaraan rabnaa. Su'aashu waxay tahay hadalkii uu madaxweynuhu ka jeediyey baarlamaanka maalintii 15aad ee la rabay in la tago Dhuusamareeb ee uu baarlamaanka ka hor yimid, ma la dhihi karaa wuxuu keenay in labadaasi madaxweyne inay meesha ka baaqdaan? Ma la dhihi karaa?
Yes iyo maya, haa iyo maya. Horta anigu marka aan fikirkaya dhiibanaya, waxaan u dhiibanayaa wixii aniga ii muuqdo. Qof kale waxa qalbigiisa ka jira kuma hadlayo, laakiin waxaan arkaa oo xaqiiqo ah. Number one, horta waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo arrinta shirkii Dhuusamareeb 3 ka dhacday. Qabyo weeye, waayo siyaasiyan heshiisyada siyaasiga ah waxay u baahan yihiin consensus wax la yidhaahdo. Consensuskiina waa dad baa ka maqnaa. Therefore horta heshiiskaas waa qabyo. Markay ayagu waxay ku ogolaadaan ay ku raacaanna waa valid, wixii ay ku diidaanna halkaas ku jaban yahay. Laguma kala adkaado majority vote waxa la yidhaahdo. Horta taas qabso, waa legalistic, legal point of view waa taas, waa correction. Tan labaad, waxaa la yidhaahday hashu maqaarka hadday diidan tahay dulduleel bay ka egtaa, laakiin hashu ayadaa dulduleelka arkaysa, adigu ma arkaysid, waad ku duweysaa moogta. Anigu waxaan qabaa waxa meesha ka dhacay waa wax aan Dhuusamareeb 2 oolin, waxa ay ka biyo diideen Dhuusamareeb 3 inay yimaadaan. Waxyaabaha dhacay marka maxaa ka mid ah? Kow, aniga haddii aan ka hadlo maskaxdeeda fiyow, waxaan dhihi karaa dowladda waa madaxweyne head of state ah oo dalka mas'uuliyaddiisa iyo xuduudihiisa iyo qayimkiisa mas'uul ka ah. Xukuumaddii fulin lahayd waa in la helaa, ma aha ra'iisul wasaare keliya. Sida doctoorka waxaan oo arkaa hadalkiisa haddaan saxo inuu xukuumad ka hadlayo. Xukuumaddu hadday maqan tahay, heshiiska la gelaya implementation buu rabaa.
Si lorka heshiiska loo dhaqangeliyo, ha loo dhaqangeliyo, loo fuliyo, wuxuu u baahan yahay hay-adihii dawliga ah ka shaqayn lahaa oo mechanicalka ahaa hawsha in nin walba shaqadii intuu kaga aadina loo qaybso. Time line baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay waktigii shaqada lagu qaban lahaa in maadaama waqtigu kooban yahay in la qaybsado. Marka technically ra'iisul wasaare Inuu joogo oo la magacaabo, oo markaa ra'iisul wasaare haysto shaqadan gacanta loo saaro, heshiiskana la wada gaaray.
Waxay ahayd ra'iisul wasaare in la magacaabo. Raggaas waa ku saxnaayeen.
Markaas anigu waa qabaa inay sax ku yihiin, waa qabaa oo ay tahay qabyo soo gashay dowladnimadii buuxday awal ku faraxsanaayeen, qabyo soo gashay inay tahay in qabyadaas dhammaystirana waa laga maarmaan.
Labada madaxweyne way ku saxnaayeen.
Waxaana qabaa inay ku saxsan yihiin inay saas yeelaan.
Qodob ee ugu muhiimsan oo hadda macnaha waktigana ku keeni karta in doorashadu dhacdo, waktigana u dheerayn karta, waa qodobka ugu muhiimsan, waa qodobka xisbiyada. Doorashadani ma kula tahay waktiga dhiman iyadoo loo fiirinayo in xisbiyo lagu geli karo?
Run ahaantii waxaan moodaa nidaamka xisbiyada, maadaama madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo dhinaca isku fikrad bay ahaayeen oo ay ka tanaasuleen qof iyo cod, inay weli ku dhegan yihiin hanaankii xisbiyada. Xisbiyana sidaad la socoto waxaa badiba lagu geli karaa jawi doorasho caadi ah sida caalamka oo la yaqaan, laakiin 300oo qof oo meel lagu soo aruuriyey in xisbiyo la yidhaahdo, murashaxiinta waxaa laga raadinayaa deegaanka ama qabiil baa laga raadinayaa. Qabiilka haddii 70 xisbi la yidhaahdo 70-ka 70 qof kala keena, yacni iyo 300 iyo xoogaa aad buu jahawareer ugu jiraa. Laakiin waxaad moodaa nidaamka xisbiyada dhinaca dowladda iyo waxay ka tahay bilow ha ahaato. Haddii aad weydeen nidaamkii qof iyo cod la waayey, cala alaqal ha la barto oo ha la bilaabo. Teeda kale waxaa intaa aan ku dari lahaa nidaamka xisbiyada iyo hanaanka iyo guddiga iyo doorashada nooca loo galo qarash fara badan baa wuxuu kaga baxay beesha caalamka. Beesha caalamkuna weli waxay u raadhicinaysaa weli in xisbiyo iyo nidaam xisbiyo. Waxaa lagu bixiyey warbixinno badan. Marka in hal mar laga noqdo hadda resolutionkii ugu dambeeyey nafteeda way ku jirtay, way tilmaamayeen, waxay dhaheen waa in xisbiyo, yacni kaanamaa waxaad moodaa iyaga inay caalam kale iyagana ku jiraan. Marka waxaad yidhaahdaa waa adag tahay nidaamka xisbiyada, waa wax u baahan farsamada hoose u baahan. Laakiin waxa weeye ani waxaan markaan saa idhaahdo, waxaan idhaahdaa nidaamkan hadda xisbiyadu waa shaabad uu qofka qaadanaya, qabiilkii iyo qofkii si daaragta isku samaynaya, shaar unbuu qaadanaya. Marka waxaa la wariyo shaarkayga qaado, maya shaarkayba xisbi qaado un wey. Laakiin habkii xisbi loo yaqaanay iyo cayaartii xisbiga lagu yaqaanay inuu cayaaray ma aha. Ujeeddadu waa intaas.
Marka doorashadani, su-aashaydii ahayd doorashadani Waktiga ayaa hay.
Adeer, isma keenayso. Ku daali.
Haye.
Waxaan iskeenayn xisbigaa lagu gelayaa 4.5 noqonaysaa, qabiil baa wax lagu gelayaa, isma keento. Democracy has to be democracy. Waa inay dimuqraadiyaddu dimuqraadiyad ay tahay. Anigu anoo qabiil ah oo 4.5 ah baan haddana waxaan leeyahay waxaan ahay xisbi, ceeb weeye. Waxaan suurtagal dunida ka ahayna annaga noo suurtagal maaha. Waa la og yahay dalalka burburay oo annagu keenu ka mid yahay. Waxaa weeye nidaam baa jira, waana nidaamkii Baydhabo lagu gaaray oo muxuu ahaa waxa la yidhaahdo PR. PR-ku marka waxaa waaye waa nidaamka keliya oo keeni kara qabyaalad la'aan inay ahaato. Maxaa yeelay Soomaaliya o dhan hal constituency laga dhigay, hal magaalo, hal deegaan doorasho. Qof kasta marka waxaa waajib ku ah xisbigaaga inuu ka soo baxo Hargeysa oo ka soo baxo Lowyacaddo oo Raaskambooni ka soo baxo oo Baydhabo ka soo baxo oo meel walba ka codeyn karo, codkiisa ka soo heli karo. Nidaamka noocaas ahaa waxaa bedelay baarlamaanka Soomaaliya. Markuu baarlamaanka Soomaaliya bedelay, madaxweynuhu maalintii saxiixayay waxay ahayd inuu hor istaago. Maxaa yeelay dheh, madaxweynuhu waa ilaaliyaha shuruucda iyo haykalka dowladnimada dalka. Anigu danna kama lihi, hadhowtana isagaa watay laigu eedeyn mahayo, kama saarayso. Waxay ahayd inuu dhaho dhegaysta, annaga Soomaaliya inaan qabiil ka saarnaan rabnaa, inaan 4.5 ka saarnaan rabnaa. Heshiiskaanayto xukuumaddu nidaam bay soo gudbisay, xukuumadda nidaamka soo gudbisay ama u codeeya ama diida, laakiin intaad soo bedesheen fiiri, waxaan isgelayn niyahow qoorta la iskuma geliyo. Waxaan isgelaynin 4.5 wax lagu qaybinaa, waxaan isgelaynin degmo kasta Jifagodoodii iyo qabaayaalada qabiilada degan baa ka soo baxaya. Waxaan isgelaynin xisbigo haddana doorasho lagu geliyaa.
Waa fahmay, laakiin macnuhu wuxuu noqonayaa macnaha wuxuu noqonayaa xisbi tilmaantiisa ma hadda ma samaynayn, laakiin waxaan samaynaynaa, laakiin doorashadaani xisbi laguma geli kara, soo ma?
Marka waxaan u jeedaa ma la geli karo, lama aqbali karo, suurtagal maaha, laismana waafajin karo, laisma waafajin karo, ma suurtagalayso.
Ha, okay, aye, ma aaminsan tahay?
Waxa weeye haddii si symbolic ah oo la leeyahay waa calaa Maya, u kaadi.
Ma symbolic maahan walaalkay, maya. Annagu inaanu qabiil ka gudubna haddaan rabno ma loo baahna inaan saas yeelno.
Maya. Maya. Maya, Cabdirashiid, waxa waaye yani waa runtaa, laakiin ujeeddada yani haddii la leeyahay dadka un waxaan magacii ha jiro oo waxyaalahaa sameynaya, laakiin waa sida uu sheegayoo nidaam xisbi ee
Fiiri, haddaan waxaan hadda ku abuurno dalka oo maanta aan ku gudubno saan haddaan ku abuurno weliga saan jiis u ahaanaysaa.
Ha.
Hadda wadciga fiiri, ninbaa waxaa la yidhi wiilkiisii baa meel buu soo degay, wiilkiisii habeenkii lala tegey. Nin baa uu yiri, wuxuu meeshaan ma fiicnay, ka guur. Wuxuu yidhi subaxuu yimid, hey balwaran wiilkayga xalal cunkaas, xalayna shalayna waa tala xumayd, xalayna waa orod xumayd, haddana waa caqli xun tahay buu yidhi. Xukuumadda iyo dowladda 4 sane ee dalka haysa, maamulka dowladnimo iyo axsaabta iyo qaabka loo diyaarin lahaa afartaa sano waxaa la suurtagelin karay in Soomaaliya election ka dhaco, in doorasho ka dhacdo, in axsaab siyaasi ah wadci iyo afkaar siyaasadeed dadku u kala qaybsan yahay la abuuro. Jawigii iyo imkaaniyaadka lagu abuuri lahaa iyo waqtigeeda lama hayo. Waxaa lagama maarmaan ah marka wax Soomaaliya dhaqanka ka bilowday oo noo wanaagsan hadda waxaa waaye afartii sanaba in election la aadaa. Afartan sano electionkii in la aado oo la suurtogeliyo, maxaa suurtagal? Waxaa la dhahaa politics is the art of possibility. Maxaa suurtagal ah waaye siyaasadda. Hadda suurtagal ma aha in xisbi doorasho lagu aado, suurtagal ma noqonayso in 4.5 xisbi la isdhexgeliyaa. Waxaa la rabaa maxaa hadda noo suurtagala. For example, aniga tala-aan waxaa ila muuqata Dhuusamareebtu maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay Dhuusamareebtu in doorashadii 16-kii oo la ballaariyey waxaa laga bixinayaa waxaan zaa'idka.
In laga sameeyo.
Waxaa yidhi xaajo haddii lagu heshiin waayo ama waxaan ku jirinin baa lagu soo darayaa ama wax inay ku jirto ahayd baa ka maqan.
Doctorka Asino marka aad buu u faahfaahiyey. Marka waxa yar inta la haysto iyo xisbiyada in maanta lagu galo suurtagal inaysan ahayn ayuu caddeeyey. Marka nidaamka lagu geli karo, marka haddii xisbiyadii aan lagu geli karin, adigu haddii qabtay in xisbi ilaa February madaxweyne, macnaha baarlamaanna December lagu soo dhisi karo, Februaryna madaxweyne lagu soo dhisi karo, haddaad qabtay inoo sheeg.
Maya, horta ogaada, haddii xisbi lagu galo iyo haddaan lagu gelinba February doorasho saa dhacaysa ma jiro, noocee doontaba ha ahaato. Waa technical oo maxaa la yidhaha extension waa jiraya mar kasta, iyadoo waa la ogyahay markii waagii Madaxweyne Xasan Sheekh waxbaa muddaa lagu jiray, waxbaa ku darsamay dhowr bilood bilaa ku zaa'idmay mar kasta waa la ogyahay.
Sheekh Shariif xataa hal sana.
Sheekh Shariif hal sana ku darsamay. Marka waa laga warqabaa mar kastaba, waxaan waa la leeyahay ha lagu qabto. Ujeeddadu waa ha la bilaabo keliya, inay hadda bilaabato, laakiin waxaa dhici karta 8 bilood inay qaadato, 9 bilood inay qaadato iyaa dhici kara.
Mid kalaa meesha ku jirta waxay ku xiran tahay waa kaa dhexgelaya.
Ha ii dhameeye, ha ii dhameeye Cabdirashiid, haye.
Ha.
Nuqdada labaad waxaa waaye, ujeeddada kale waxaa weeye kolka ay dhacaysana xisbiga hadda qadiyadda aad ka hadlayso, nidaam xisbi oo la yaqaano waa sida la sheegay ma noqonayo, laakiin waxaa la rabaa yacni u eg oo laisleeyahay bal dadka un wax un ha ku bilaabato waa ujeeddada. Waxaana ku jirta meesha qancin la qancinayo beesha caalamkana way ku jirtaa. Maya, dee saan u arkaan kuu sheegaa.
May doctor, waa ka hadlaya, waa mahadsantahay, mahadsantahay.
Ha, yacni dad
Adiga kuma jaa'idayo, waxaan leeyahay beesha caalamka inaanu raali gelina dan ahayn.
Maya, waa ogahay, laakiin anigu waxaan rabaa inaan siday wax u jiraan sheega.
Ha, taasaan ka wadaa, raalli oo adiga kama aha.
Ma ogtahay beesha caalamka waxay ku bixisay lacaga aad u fara badan nidaamkan xisbiyada iyo sida loo samayn lahaa, guddigan madaxa bannaan tababar xoog badan baa la siiyey, malaayiinaa ku baxay. Iyaga markay riboorada qorayaan meeshii wixii oo dhanba gadaala la isaga riixay ma jeclaanayaan.
Hay,
Marka wixii waa jiraan un wax un ha la sameeyo waa kow, waa ukaadi.
waa ku dhex gashanaya.
Waxaan kaloo rabaa intaysan iga fakan, waxaa kaloo ku jira iyagana xisbiyada magaceeda oo la sheego oo xisbiyada magaceeda lagu sheego, waxaa dhici kara awoodaha siyaasad ee maanta hardamaya kuwa ay faa'iido ugu jirto oo magacaas marka la sheego raayal caamka ah la ogyahay xisbi marka la yidhaahdo iyo qofka shaabaddaa uu wato inay dhici karto inay dadka kale uu fursad ka helo. Iyadana waxaa dhici karta Waa ujeeddo political ahna way ku jirtaa. Labada oo la isku daray ayay tahay. Haddaan niyadda wanaajino, waxaan dhahaynaa dadka si ay u bartaan, walow si kooban waa iska dhihi karnaa, laakiin nidaamkii xisbiyada la yaqaanay ma aha. Laakiin wax walba isku soo duubo waxaan leeyahay, haa, isu soo duuba waxaan leeyahay wax lagu wada heshiis yahay ayaa fiican, walow ay xataa qaab daran yihiin.
Wax u dhow oo xisbiye ah unbaa
Waxaa roon wax lagu oo wada ogol yahay. Walidaalika labada dhinac hadda waxay samaynayaan oo la isku hayay win-win situation baa la rabaa. Qoladan waxay leeyihiin annaga waxaan idinkaga tanaasulnay qof iyo cod, intaasaan ku dheganayn, waa mataqaan waa naga fujiseen. Haddaan macnaha samayno idinkuna bahashaan ka fuqa.
xisbiyada ma ogolaada hadda adigu xisbiyadii haddii lagu ogolaado, haddii ra'iisul wasaarihii Soomaaliya la riday oo baarlamaanku riday, 30 maalmood ka badanna aan ra'iisul wasaare lasoo magacaabin, waxaan maqlahayaa hadda xildhibaano qaarkood oo rag xataa expert ah oo dhahaya in macnaha 30 casho meelay ku qoranta dastuurka ma ay jirto.
Ha, marka waa ujeeddadu waa sidaas. Ha.
Haddana haddaad dhegaysato markii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magacaabay, hadalladii uu yidhi madaxweynuhu waxaa ka mid ahaa 30 cashaa aan u lahaa sharci, 30 casho ayaan lahaa, 16 maalmood aan kusoo magacaabo uu yidhi. Ra'iisul wasaarahana waxaan rabaa 30 ka yar inuu kusoo magacaabo. Marka haddii hadda ay waktigeedii la dhaafo oo sharcigii oo la jebiyo sooma?
Maalinta ka dambaysa niyad jab baa ka sii socda. Waxaan qabaa dadka qaarkood oon fit ku ahayn kursiga ra'iisul wasaaraha, haddii ay ra'iisul wasaarahan doonayna la dhahaan ummadda Soomaaliyeed ba caayaan ha ka joogaan. Meritocracy waxaa la dhahaa jira oo dhaqanka dowladnimada la yaqaano. Qofku muxuu soo qabtay, taariikhda qofku soo qabtay, waxbuu wanaajiyey, qofna waxbuu soo haleeyey. Dadka wax soo haleeyey oo dhan maxay safka u soo galeen?
Doctoorkaas siinaya marka mar haddii ra'iisul raggan dadka waxay ku dheganaayeen shalay waxay ahaayeen markii Dhuusamareeb 3 ay diidanayeen ra'iisul wasaarihii lama soo magacaabin. Hadda Xamar bay yimaadeen, ra'iisul wasaarihii ma magacaabin. Ma u malaynaysaa inay shirka gelayaan ayadoon ra'iisul wasaarihii la magacaabin? Haddiise ra'iisul wasaaruhu intay wax gaaraan ra'iisul wasaarihii gadaal laga magacaabo, soo ra'iisul wasaarahaasi mandate cusub lama imaan karo, asiga xukuumaddiisu lama imaan karaan?
Bismillahi raxmaan, waxay la tahay arrinta ku saabsan ra'iisul wasaaraha waxyaalihii aad ugaga cawdeen, laakiin hadda waxaad moodaa in waxbaa la gaaray, wixii inputkiina ha lagu daro, dib ha loo, waa sida la sheegay heshiisku waa qabyo, ha la qabyo tiro ayaa la isugu yimi. Kolley dhulka la isugu imaado oo la qabyo tirayo, dhammaan iyaga waxa ay sheegayaan waa in saa la yeelaa, waa in la yeelaana, yani ma wada soconayso, laakiin waxaa la isugu imaanayaa meel dhexe. Ra'iisul wasaaraha hadda la magacaabo sida fiican waxa uu ra'iisul wasaaruhu inuu joogo oo marka heshiiskii yani uu goobjoogku ka ahaado wey. Laakiin ra'iisul wasaarihii wakhtiga la magacaabayay ayuu haddaba sii dhaafay, laakiin isagii haddii lagu xiro haddana waxay sii noqonaysaa caqabo kale oo jadiida ayay sii noqonaysaa. Laakiin wax walba oo lagu heshiiyo ra'iisul wasaaraha ma baalmari karo, leanna wuxuu waaye waa political agreement, kaas unbuu fulin doonaa mar walbaba oo la joogo. Ee ma aha wax yani isaga siyaasad cusub la imaanayo, siduu ku fulin lahaa unbuu noqonaya. Ani waxay la tahay ra'iisul wasaaraha hadda imaanaya shaqo kale uma taal dalkan, sida uu Yani u gaarsiin lahaa doorashadaas lagu heshiiyey oo keli ah. Walidaalika uma baahna xataa
Macnaha waa haddii la magacaabayana waa in la yidhaahdaa waa inaad ka shaqaysaa tan miya?
ka shaqaysaa, aad ku shaqaysaa itaar habkaan ku shaqee, habraacan raac, ma ahina wax kale. Walidaalika looma baahno wasiiro badanba, looma baahno hadda waktigan. Anigu waxaan arkayay dadka qaarkood oo hadda ku doodaya waktigan yaraan haysano, shuruucdaanan ka gaarsiin karnaa, kanaan yeeli karnaa iyo waxyaala noocaasa. Muhiimadda ugu muhiimsan waa wixii 4 sano la rabay, hawl la rabay in la qabto. Yacni haddaan 60 bilood aan ka gaarsiinayaa sax ma aha. Yani waxaa waaye hawsha ugu muhiimsan oo la rabaa caqliga iyo cududda iyo in la isugu wada geeyo waa sidii doorasho oo yacni xoogaa lagu kalsoonaan karo ilaa iyo xad waa inay noqotaa.
Way waxaan marka intaanan mawduuc yaroo kala gelin, waxaan rabaa kan inaan bal markaan soo gunaanadno oo ah fikirkaaga aqooneed, maxaad u malaynaysaa qodobadii ka soo baxay Dhuusamareeb 3, maxaad u malaynaysaa in laga bedeli karo ama lagu kordhin karo? Waxaa laga yaabaa taladaada inay daawanayaan oo ay markaasi aada wax ku darto. Marka bal ka waran, maxaad is leedahay intaan in laga saaraa wanaagsan, intaan in lagu kordhiyaa wanaagsan, sidaasaa nidaam doorasho oo waktigeeda ku dhacda lagu gaari karaa?
Waxaan u malaynayaa arrintaas iguma dhimana, horaan u tilmaamay. Waxaa weeye waxaan isgeyin oon isgeli karin meel isuguma geeyo.
Xisbiyada waa ogahay, laakiin maxaa kale?
Xisbiyadu meel waxaa waaye doorashadu hadda Soomaaliya la raba in
Xisbiga xagga iska dhig. Maxaa kale? Mandatekeeda guddiga doorashooyin madaxa bannaan ma ku shaqayn karaan mandatekan dambo la qaadanayo?
fiiri, guddiga doorashada madaxa bannaan waxa ay shaqayn karaan waa marka qaabka dimuqraadiyadda loo yaqaanay oo doorasho mujtamac codkooda bixinaya marka ay maamulayaan bay ku shaqayn karaan. Doorasho jifo gaar ahay, codad gaara loo allocate gareeyey oo loo asteeyey, meel loo dhigay, guddi doorasho maxay ku shaqada ka qaban karaan? Ma maamuli karaan. Fiiri, waxaa jirta guddigan marka horeeto statute of creation of this sharciga lagu aasaasay asalkiisaba wuxuu ahaa qaabka Soomaaliya dimuqraadiyad loo gaarsiin lahaa, sida ugu suurtagalsan oo dimuqraadiyadda meesha ugu hooseysa noqon karto ay wax ku fulin karaan inay keenaan. Barnaamij baa loo sadgareeyey, lagu dejiyey, maxaan ku dhahaa, leaders oo shirki lagu qaban jiray Baydhabo. Barnaamijkii oo dhan waa la garab maray. 3 sano wixii loo tababaray waxaan ahayn baa ka shaqeeya. Waxaa jira hadda dunida aanu joogno oon ku noolnahay nidaamka electionka ee doorashooyinka oo laga galo, nidaamkan past past post waxaa la yidhaahdo, horse racing baa lagu tilmaamay, tartanka fardaha. Faraska ugu horreeya baa wuxuu qaadayaa fardihii, kuwa ka dambeeya nin baa ku soo xigay, mid kale ku soo xigay, mid 100 faras tartamaysa, kan u dambeeyey kan kaleeto waa wada hareen baa la iskaga dhex. Nidaamkaas dunidu waxay waa aad baa looga hor yimi dowladaha dimuqraadiyadda asalka ah wato oo macnaha leh, oo ay ka mid tahay Australia, oo New Zealand ka mid tahay, oo dowladnimadoodu degan tahay. Gabadhii aad arkaysay oo New Zealand oo saan ogaa u hadlaysa oo masaajidka timid, wixii markay dhaceen dalkeedu iyo cadaawadoodu dejinayso, doorashada lagu doorto waxaa waaye PR, ma garataad? Waxaa hadda maalin dhaweyd aan arkayay professor ka hadlaya British Columbia oo diiday in ay nooca doorasho, because doorasho haddii shan qof wada gasho, adiga 19,999 qof aa hesha. Ninkan wuxuu helay 20, kan 20, kan 20, kan 20, anigana waxaan helay 20,001 qof. Halkii afartiina kalaatay mid ka mid ah halkii ka dhimanaahan dheeraaday. Mujtamacii miyaa 20,000 baan haystaa, 100,000 baa ay dooranaysa, mujtamaca ay doortay?
Haye.
Maya, 20,000 keliyaan haystaa oo hal dheer.
May waa run. Hal dheer waa.
Ninkaan hal cod baan ku dheeraaday iyo adiga iyo hebel kale.
Haye.
Adeer, dimuqraadiyaddu waxay u baahan tahay maskax iyo siyaasad ballaaran. Public policy baa dowladda la rabaa inay yeelato. Qaabkii public policygaas ugu hirgelin lahaa, bal adigu waxaa isu keentaa Baarlamaanka Soomaaliyeed waa dhaliilaya. Waxaan ku dhaliilayaa si weyn sidii ay u weeciyeen oo, maxaan ku dhahaa, karkaarka ay u weydaariyeen tallaabaqaadkay ummadda Soomaaliyeed ee rajaynaysa oo hiigsanaysa. Waxaan ku dhaliilayaa madaxweynaha laftirkiisana inuu ka jooga dhihi waaye. Anigu waxaan kuu sheegayaa oon hubaa in arrintaasi ay tahay setbacka ku dhacay dowladnimada dalka.
Waayo, waa mahadsan tahay. Haye, adiguna waxaan rabaa bal adoo taxliilinaya qodobadii xagga lagu soo gaaray xisbiyada waa ka hadalna, laakiin qodobada kale oo aadka looga hadla waxaa waaye tirada.
Waxaa kaloo looga hadlay deegaanada, afar, ugu yaraan afar deegaan waa in laga codeeyaa la yidhi. Ragga labada madaxweyne sida la sheegay kuma qanacsano, ma garatay? Marka haye.
Waxaan is leeyahay qodobo u baahan baa jira in dib loo eego. Hadda xagga in la ballaariyo aad bay u fiican tahay, laakiin awoodda marka la fiiriyo oo hadda la joogo, maamul goboleedyadu waxay sheeganayaan deegaano badan hadda xor ma aha, deegaano badan baa amni ka jirin, deegaano badan baan gacantooda ku jirin, amni xumaa jirta, marka ma wada heli karno yay la leeyahay. Markana waxay la tahay middaas waa wax laga heshiin karo oo la odhan karo meeshii afarta ahaa saddex ama laba laga soo dhigo, waa wax la odhan karo. Labo, waxaan is leeyahay arrinta ah yaa maamulaya waa waxyaalaha ay maamul goboleedyadu aad uga samaynayaan, oo la leeyahay guddigan madaxa bannaan waxaa loo tababaray sida la sheegay hab waxayna ku shaqeeyaan sharciga doorashooyinka. Meeshana sharciga doorashooyinka ma yaal, heshiis baa yaalla. Marka heshiis hadduu yaallo, waa sidii markii hore 2016-kii ahayd oo kale, maamul goboleedka iyo federaalku waxay ku heshiiyeen in la sameeyo. Marka in la isugu yimaado hab, hadda meesha waxaa ka muuqata leading roleka inay yeelanayaan guddiga madaxa bannaan, iyagoo kaashanaya ayaa la yidhi xoogaa iyagoo kaashanaya, laakiin in la yani see isku kaashanayaan, see noqonaysaa, waa in meeshaasna waxaa la yidhaahdaa in aad iyo aad in wax laga sameeyo. Marka waxaan is leeyahay meelaha kale is leeyahay sidee dadka loo soo xulayaana, waxaa la yidhi waxaa soo xulaya dhaqamada, waxaa soo xulaya bulshada rayidka, waxaa soo xulaya oo mataqaana ah. Taa nafteeda waxay u baahan tahay technically in la sii faahfaahiyo, oo sababta waxaa waaye mugdi badanaa ku jiri kara. Marka waxyaalahaas oo dhan.